Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Austria iyo Canada ee Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Austria Christian Fellner oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday dhigiisa dalkaasi Alexander Van der Bellen ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Canada Marwa Lisa oo waraaqaheeda aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha ayaa sheegtay siday ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto bahda diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay ugu warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in ay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha u matali doona dowladda Austria Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Christian Fellner. Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotama iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bani aadamnimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga Soomaaliyeed.